Iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxa ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeed.
Yaaban Xasan Sheekh Maxamuud, Israa'iil oo dhulkii dhacaysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku mashquulsan dhulboob, islamarkaana shacabka Muqdisho ku leynaya. Madaxweyne Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warar soo saaray. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Siciid Cabdulaahi Denina magaalada Kismaayo iyo sidaas oo kale Garowe ayuu sheegay in lagu qabto shirar muhiim oo mucaaradku isugu imaanayaan si dalka loo badbaadiyo. Garowe ayaa la filayaa shirka ugu horreeya inuu ka dhaco, halkaasoo joogaan xubnaha matalaya midowda musharaxiinta iyo sidaasoo kale maamulada. Wararka ugu dambeeya ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaa wax la yaaba, ceeb iyo fadeexad ayay noqotay dadka Soomaaliyeed inay indhaha ku hayaan, iyadoo Israa'iil ay qeyb weyn oo dhulka ka mid ah ay qaadanayso, islamarkaana leeyahay arrintan waxay muhiim u tahay siyaasadda dalka in markii ugu horreysay la qaadanayo dalka, islamarkaana ay tahay mid la yaab leh. Waxaana dadka qaarkood u arkayaan xaalad halisteeda wadata, waxaana markii ugu horreysay soo ifbaxay wax dadka ka yaabiyey. Haddaba waxay tahay isbeddel saxa ayay u noqon doontaa isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay u tahay in dadaaladaas ay muhiim u tahay hanaankan siyaasadeedna xalalkan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin qodobadan ay qeyb ka noqon doontaa isbedeladaas siyaasadeed ayaana saameyn ku yeelan doona dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga, iyadoo dadka qaarkood si adag u qaateen qadiyadan. Tanina muhiim ayay u tahay isbedeladaas. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan inay tahay mid kamida tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshahan loo xaqiijiyo isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay u tahay in hanaankani ay tahay isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena inay u tahay mid kamid ah xalalkii ugu dambeeyey. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay qorshahan inay qeyb ka noqon doonto isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay u tahay xalalkan in la wada xaliyo. Sidaasoo kalena waxaa arrinkan ay muhiim u tahay qorshayaashii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana si adag u saameyn doona xalalka siyaasadda, amniga, kala dambeynta. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay hanaankan ayaa noqon doona mid ka mid ah xalalka saxda ah. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan in laga wada shaqeeyo, xalalkuna ay bixiyaan xaqiiqada dhabta ee tallaabtan ku saabsan. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay arrintan xaqiijinaysaa in tallaabooyinkan ay muhiim u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Tallaabtaas oo taageeri doonta wada shaqeynta, hagaajinta xiriirka iyo isbedelada. Arrimahan ayaa u muuqdaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena.